Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaynu ku eegi doono isimada gobolada SSC oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogo ku saabsan kulamadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay inay fashilisay qarax ismidaamin ah iyo halka uu ku qarxay. Haddaba warka ka soo baxay Somaliland ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Madaxweynaha Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dowladda federaalka u diray dalab ee la xidhiidha Somaliland. Muxuu yahay marka dalabkaasi? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddaad janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay isimada SSC oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa maanta la kulmeen guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ee Maxamed Macalin Cabdalle ayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn kusoo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay-adda. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Deer Axmed Cabdi Aadan, waxaana looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray ee kulankaasi u gurmashada shacabka dhibaatadu soo gaadhay ee colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda isimada dhaqanka ayaa hay-adda maaraynta uga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo sidoo kale caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay barakicinta iyo duqaynta xooggan ee maamulka Somaliland uu muddo dhowr bilooda ku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha ayaa horay ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda ee ku gadaaman gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna kulan casho sharaf ah la qaatay isimada dhaqanka ee gobolada SSC, isaga oo ay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalka ba'an ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood iyo dhibaatada soo gaadhay shacabka reer Laascaanood. Magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey waa ay degan tahay, wax dagaalina kama uusan dhicin marka la fiiriyo wixii ay soo martay iyo dagaaladii cuslaa ee ka dhacayay, balse laakiin xaaladdu waa mid mar kasta laga cabsi qabo inuu dagaalku qarxi karo, maadaama labada ciidan ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood. Gooja Cadde ciidamada Somaliland ayaa ku sugan, waana saldhigga ugu weyn ay ku harsan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada kale ee dadka deegaankuna halkaas ay iyaguna ku hor fadhiyaan oo ay ka difaacayaan magaalada inteeda kale. Deegaano kale ayaa sidoo kale la isku hor fadhiyaa. Wadada muhiimka u ah Somaliland iyo ciidamada Gooja Cadde ayayna dagaaladii u dambeeyey ka dhaceen, waxayna ku hanjabeen isimada dhaqanka, siiba garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, inaysan sii furnaan doonin waddadaasi oo ay godoomin doonaan. Wuxuu xilligaasi sheegay in hadda ka hor iyagu ay lahaayeen ciidankiina la baxa, balse laakiin wixii hadda ka dambeeya iyaga la tuugi doono oo iyaga la baryi doono sidii ay jid ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan ay ugu furi lahaayeen, sida uu ku hanjabay garaadka guud ee gobolada SSC. Haddaba waxay kala soo laabtaan iyo halka ay ku dambeyso kulamada ay ka wadaan isimada dhaqanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kala codsanaysa. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dowladda federaalka u diray dalab la xidhiidha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in Somaliland ay ka soo qayb gasho wadahadallada madaxda Soomaalida ee golaha wadatashiga qaran si ay kaalintooda ay ugu yeeshaan go'aanada la gaadhayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya waraysi ay BBC-du siisay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisu uu sii dhammaanaya ayaa taageeray sida ay safiiradu ay uga hadleen khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo arrimaha Somaliland. Safiirka wakhtigiisu sii dhammaanaya ee Maraykanka Ayaa waraysi ku soo jeediyey in Somaliland ay ka soo qayb gasho wadahadallada dowlad dhiska ku salaysan ee madaxda Soomaaliya, waxaana soo jeedintaasi taageeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa yidhi: "Waxa aan rabnaa marka hore in aan soo dhoweyno waraysiga uu bixiyey safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ee hadda la bedelay, mar uu ka hadlayay golaha wadatashiga iyo arrimaha taagan ee Soomaaliya in laga wada tashado, oo ugu baaqay Somaliland inay ka qayb ahaato ee kulamadaasi golaha wadatashiga." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Annagu waxaan leenahay, haddii la rabo in laga baxo 30 sano oo xasilooni la'aan ay jirtay, waxaan uga baaqaynaa Soomaalida oo wada jirta in ay meel isugu imaato oo Somalilandna ay ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo looga wada hadlo marxaladaha dalka Soomaaliya iyo danta ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in wax kasta oo lagu heshiiyey iyada oo la kala maqan yahay aysan mirodhal noqon doonin, sida uu hadalkiisa u dhigay. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saara waa waxaan mirodhal noqon doonin. Mowqifka Puntland hore ayay u caddaysay, dastuurka ayayna ku dhigan tahay. Waxaan doonahaynaa waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiisa oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland oo ka hadlayey heshiiskii dhowaan ay soo saartay golaha wadatashiga qaran isagoo daba socda. Safiirka wakhtigiisu dhammaaday ee Maraykanka ayaa waraysi uu bixiyey ku yidhi: "Waxaan aad loogu baahan yahay oo ay Soomaalidu u baahan tahay Soomaali oo go'aan ka gaarta, caddaysana awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taasina waxa ay ku imaan kartaa in la wada hadlo. Waxaana jecelahay in ay Somalilandna ay soo buuxiso kursigeeda oo in badan ka bannaan golaha wadatashiga qaran," ayuu xilligaasi ku yidhi safiirka. Mar uu ka hadlayay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, waxa uu yidhi: "Puntland waa maamul si hoggaansan u dhisan oo sannado badan Soomaaliya ka jira. Door weyn ayayna Puntland ka qaadan haysaa dowlad dhiska Soomaaliya oo waa muhiim in lagu matalo madasha wadatashiga qaran," ayuu markaasi ku yidhi. Haddaba wixii ka soo biiray umuurahaasi iyo fariinta Siciid Cabdulaahi Deni uu diray in ay kasoo qayb gasho golaha wadatashiga qaran Somaliland oo iyadu sheeganaysa 30 sano inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse laakiin waxaaba fashiliyey arrintaasi jamaahiirta gobolada SSC oo iyagu bilo kooban gebi ahaanba kusoo afjaray sheegashada 30 iyo dhowr sano ee madax bannaanidii Somaliland. Dambayntii, war yaab leh oo ka soo baxay Somaliland oo weli ay riyo maaragtay ku tahay inay dadka reer Laascaanood ay dhahaan argagixisa ayay halkaas naga soo weertay. Waxay sheegeen in koox argagixisa ay dhinaca Samakaab oo maaragtay u dhaxaysa Yagoori iyo deegaanka Samakaab ay ku fashiliyeen qaraxyo koox argagixisa. Calashaan ujeedku halkay u socoto waxay tahay dadka shacabka ee lagu xasuuqayo Laascaanood in ay dhahaan argagixiso weeyaan oo qaraxyo ayay maaragtay noo soo maleegeen. Weli sheekada in argagixiso tahay Laascaanood waxay kula dagaalamayaan ayay sii wataan. Beesha caalamka ayay arrintaasi ay u direen. Sida muuqata, 3 bilood in ka badan waxa ay ku celcelinhayeen dadka reer Laascaanood ay ku soo duuleen ee welibana sida foosha xun ee xasuuqa ah ee aan dad Soomaaliya inay iskula dhaqmaan aan ahayn ay ula dhaqmeen shacabkaasi, oo ay madaafiic maaragtay hub mamnuuc ka ah in shacab loo adeegsado ay u adeegsadeen, oo ay xataa goobihii cibaadada ay burburiyeen, masaajiyadii iyo goobihii waxbarashada, isbitaaladii, waxyaabahaasi oo dhan ay duqeeyeen. Iyo weli waxay riyo iyo raje ay kasii qabaan inay ku tilmaamaan inay argagixisan yihiin. Marka waa qorsho maaragtay waxa weeyaan weli shacabkaasi loo sii dhigayo. Waxaa loo aanayn doonaa maaragtay sida ka muuqata ee warka qoraalka ee ka soo baxay inay dhahaan Laascaanood dadka kula dagaalamaya waa dad argagixisa. Sidaan la soconno, haddii marka xaqiiqiyan loo laabto taariikhda iyo cidda ugu dhow ee xidhiir la leh kooxaha argagixisada, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Somaliland. Marka la fiiriyo arrimo uu horey usoo bandhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, iyo welibana in madaxdii ugu sarreysay ee asaastay kooxdaasi ay deegaan ahaan kasoo jeedaan Somaliland, iyo dad fara badan oo deegaanadaasi oo marar badan sheegay, baraha bulshadana soo dhigay inay ku faanahayaan gubashada Muqdisho. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, Iyaga ayaa u dhow inay wada shaqayn iyo xidhiidh ay leeyihiin. Marar fara badan ayaana lagu eedeeyey meelaha laga maalgeliyey inay dhinacaasi tahay. Dhowaan markab uu qabtay Maraykanka oo badda lagu qabtay ayaa waxaa la sheegay inuu hobka saarnaa loo waday kooxda argagixisa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa la fiirinaya, marka la fiiriyo, inay tahay arrimo iyaga dhinacooda u saabsan. Laakiin dagaalka Laascaanood, maadaama ay jamaahiirtu ay iska celiyeen oo ay iska difaaceen, Laascaanoodna ay fooda gelin waayeen, waa inay xal kale oo welibana ay taageero ku helaan oo ay dhaqaalo ku helaan oo ay dadka xasuuqooda iyo dhiiggooda ay ku bannaystaan waa inay raadiyaan. Mar kastana arrintaas waa ku celceliyeen, laakiin waa sheeko horey u socon weyda, haddana dib kama soconayso. Wax kasta oo ay sameeyaan iyo qaraxyo ay meel intay ka ridaan ay dhahaan, wax ka soconaysa oo hadda ka gadmaysa uma muuqato. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadin.